Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayna
Ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Wali fadaanayniinu shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, anka baaqna ini Ilaahay idin sheey magaalada Baydhabo amni shee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo hamiigeedhati oo ansurun iniyo hanaga doonaan. Shacabka reer Baydhabona wali lanaa ini isin la shaqaytaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa ka mid ah ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kula kulmeen qaybo kala duwan oo ka mid ah bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fariintu maxay tahay ay u gudbiyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadiisa oo isu diyaarinaya qabsashada magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ayaan halkan idinku haynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee siduu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Aan ku bilownay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay dhoolatus oo ay dadweynaha reer Koonfur Galbeed ku tusaayeen in ay iman karaan gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba meelaha ama deegaanada ku hareeraysan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo Ugaas Xasan, afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhinaca Laftagareen, iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa ku wehelinayay kormeerkan ay ku sameynayeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waa ay u muuqataa, waxayna u jirtaa wax ka yar 1 kilomitir. Taasi ayaa waxa ay dad badan ay ku noqotay arrin filan waa ah oo ay qaadan waayeen. Sidey suurtagal ku noqotay in ay intaa usoo gaaraan magaalada iyagoo ciidamo kala duwan oo ku sugan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin hareeraha magaalada? Maxay tahay waxa qarsoon ee aanaan ogeyn? Haddaba ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay sameynayeen sahankii ugu dambeeyey iyo meelaha ay ka weerari karaan gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa halkaasi dadweynaha
Walaalnyogan reer Baydhabo wali lanaa ogdiin lama bilood ku hor dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya inilaha ka duuli cadow dalkan inin dhalanna magaagana nii la wadaagaan bersho reer Koonfur Galbeed intii hor kaheen ini laka dumiyey dowladnimadan. Geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo nay dowladda Koonfur Galbeed wali diideena ani iyo titio antabta wali siin ku fadaane soo dhaweyn ciidamada madiyo magaalada ha galaayeen. Wali ku fadaane inayo amniga shacabka ilaaliyaan, shacabkana si sharaf leh, karaamo leh iyo handhawaayaan. Ilaahay idin sheeg siisin arago haytaama Baydhow roogna ani lahay Baydhow malkooyi koro ciidamada Koonfur Galbeed mahagalo koraan roogna geeka markhaatama doontu gumaysi hore lahan diidii aawateed anaha diideen unina qarnigan 21aad ma ogolaadana diinna isku qaadan lan walba oo hilimi riika alayna in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalki dibanka nagadaayaan, Baydhowna xoreeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlayay howlaha dib u xoreynta ee ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay doonayaan inay dib uga xoreeyaan mar kale ciidamada qabsaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.